Marka haye, kulankii bal ma artay, kulankii degdeg aan dulmarra, bal kulankii halkaa ka dhacay Davos, magaalada qaaliga ee buuraleyda ku taala, madaxda adduunyada oo dhan, boqolaal madax oo caalamka, haddaba boqolaal sida meesha ku taala journaalka halkaasaa naga tusaya, ay isugu yimaadeen boqolaal wafuud iskugu tagay. Boqolaalka wafuud waxaa ku jira 60 kor waxu dhaafiyo oo ah madaxweyneyaal iyo prime ministero iyo boqorro iyo amiiro iyo wax noocaas. Yani waa la isugu yimid caalamka kale. Weli sanadka waxa lagu leeyahay kheyr caadi ba loo yimid, sababta dhaqaalaha adduunyada sii xumaanaya, dagaala iyo colaada iyo rafaad iyo abaare iyo walwalba, nin walba talo meeshuu la yimid. Adiga arkaya France iyo Canada iyo hadallada adag labada hogaamiye ka lahaayeen ee madaxweyne Trump isaguna afka la kala baxay. Marka Cabdiraxmaan Ciro tegitaanka halkaa uu tegay mid istaraatiijiga oo important ahayd, una haleelay runtii in ay meeshaas uu fursad weyn ay taalo, laakiin ayaan daro wuxuu ku soo gebagabeeyey, yani cidda keliya uu la kulmay ay noqotay madaxweynihii Israel, oo dowlad iyaduba hore u ciraaftay oo dowladda keliya ictiraaftay caalamka inuu ka adduunyadan horta yaabaa la kulmaba nin aad istaqaanaan ood mar walba kulmi kartaan ood saaxiibatiin. Haddaad meel xaflad ku aragto lasku mashquul, dadka kale aad fursadaad u heliba, laakiin dadkii kaleba wax yani galaangal u sameeyo oo la kulansiiyo oo access u sameeya ayuu waayey. Yani wajigabax baa ku dhacday, ceeb runtii. Yani meesha uu tegey oo dawey kharashka ku baxay. Hadda meeshu waa Switzerland, wadan yani dadka adduunyada ugu lacagta badan ba halkaa lacag dhigto, guri ka samaysta. Haddana magaalo qaali Davos, haddana waqti ugu qaalisaneed bishii maaragtay January, madaxda caalamka iyo ganacsatada caalamka iyo iclaankii wax walba isugu imanaya hotelada qaali habeenkiiba maaragtay qofkiiba laga yaabaa dhowr kun inuu ku seexdo ayuu tegey. Haddana wuxuu la kulmo ninka raggii siyaasiyiinta ka hadlaya, madaxda adduunya. Wuxuu jeclaan lahaa inuu la kulmo dhowr nin oo isku sawiro, hogaamiyaal Afrikaana, kuwa maxay Asia, laba saddex Yurubiya, wax uun yani waxba oo suurtageli weyse. Waa wax la yaab leh runtii. Dadka wax usii xaadaya, wax usii furaya, waxaan aaway Imaaraadka 100 wafdigooda 100 mumlaha gaarayay ergada, yani maxaa dhihi lahaa, raggan ka kooban delegationkooda 100 xubnood buu ka kooban. Waaba la yaabay, sababta Imaaraadku wuxuu doonaya sumcadiisa inuu hagaajiyo, ceebta ka raacday Yeman iyo Soomaaliya meelo fara badan iyo weerarku Sacuudiga ku haya mogtahay, ayay waxay rabeen inay dad fara badan la kulmaan. Malaha wufuudda meesha joogto dhan ayay rabeen inay ka faa'iidaystaan, mid walba la kulmaan oy dhahaan waxaan meeshan waxa ka dhacay Soomaaliya, waxa ka dhacay Yemen, waa inay yani u sharaxaan si cilaaqaadku iyo sumcaddooda u wanaajiyaan. Meesha waxay ka wadeen campaign publicity bay ka wadeen Imaaraadku. Markaa Somaliland baba iska ilooben belata Israa'iishii lagu wax lagu tuhmayna, yani hal qof oo madaxda adduunyada waa la kulansiin waaye. Marka halkaasi waa wejigabax iyo ceeb iyo ka raacay ayaan daro madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxay la kulansiiyeen oo ay keeneen wiilka uu dhalay Trump oo ay dhahaan Eric Trump. Madaxda caalamka wiilashooda yaa ee boqortooyinka waxay ka faa'iidaystaan magaca aabahood iyo mataqaana yaa qoyskooda ka faa'iidaystaan. Ninkan qoyska familiga ayuu ka tirsan yahay oo maaragtay mas-uuliyiintu ku jira. Marka access buu leeyahay mar walba, kulle aabihu la kulmaya family ahaan iyo de gurigii iyo wixii meelo kale ayuu la kulmaya. Marka Cabdiraxmaan Ciro kulankan hoteelka ninka kula yeeshay uu albaabada ugu fura, uu yiri maaragtay ganacsigii dekeda iyo macdantii iyo waxaad doonta kaalay, oo ah ruhaantii arrin strategy oo maaragtay wanaagsan oo laga yaabaa in uu maaragtay ninkaasi dee dabcan aabihii uu arrintan kala hadlo. Laakiin aabihii marna ilmaha ogolaanayo aqoonsigii waxaa nooca, sababta wuxuu ogyahay Sacuudigu meeshuu ka taagan yahay oo ah meesha uu lacagta ugu badan oday ka helo, ka helay the billions oo ka helay. Marka riski ma gelinayo, khatar ma gelinayo Somaliland inuu ogeyn wax ka soo baxay wax teeda kalena wadamada Afrikaanka, caalamkii, cid walba, Turkidii, Masaarida, cid walba ay kasoo horjeedo. Marka yani Trump waa nin businessman yaa xagga diblomaasiyada iska ilooba, waa businessman. Sacuudiga yani cidna ku bedelin maayo maca Imaaraadka yaa iyo Khaliiga, Sacuudiga iyo Qatar wada socda iyo Turkida wada socda iyo Masaarida wada socda iyo waxaa oo dhan maya, maya, maya. Laakiin ninkaas waxaa laga yaabaa isaguna inuu ka dhex arkay Cabdiraxmaan fursad ganacsi, uu yiri bal okay, hadduu wax ku siinayo dahabka macdinta iska soo guratid, ama aad tirahdid mogta ololaa ku sameynayaa, bal bixi de mogtahay mushqaayada bixi, dhowr milyan bixi mar walba mogtahay, sidii raggii ka horreeyay isaga Ingiriiska ama Maraykan ahaa ee lacagun la siin jiray Somaliland malaayiin lagu bixiyey, haddana wax alle waxay soo hooyeen aan jirin. Ilaa Bixi baa wuxuu bixin jiray madaxweynayaasha ka horreeyana saasoo kale maaha, lobby baa loo samayn jiray, laakiin ilaa hadda wax alla wax ka soo naasacadada male. Marka yani malaha muftaaxu wuxuu yaalaa Muqdisho in Cabdiraxmaan Ciro intuu kharash badan ku bixinayo Oo hadda laga yaabaa inuu malaha halkaas uga soo kacay, maaragtay, 100,000 mise 150,000. In wax uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya maxaa looga qabsan karaa, iyo haddii la kala tegayana see loo kala tegay, in halkaa lagala hadlo. Ilmaha madaxweyne Xamar jooga, maaragtay, madaxweyne Soomaaliya oo aqbalaya wadanka qeybaha iska tegto, wuxuu ogyahay madaxweyne maalintaaba de in ugu dambeynayso xilka lagu wada kacayo bo. Laakiin mar qaarkood waaqici baa la noqdaa, waa la fikiraa mogta. Yani waxaa la yidhahdaa wareedhe, hadduu muftaaxi Muqdisho yaalla, muftaaxii madax banaanida Somaliland, maxaa adduun wareegaas oo kale haddii 100 wadan oo kale hadda ay ictiraafaan, sida Kosovo oo kale, 100 wadan baa haddana UN ma fadhido, ya go'doonkii weli ku jirtaa. Wadankan ay saaxiibada yihiin Somaliland ay Taiwan, wadamo fara badan baa ictiraaf adduunyada, haddana weli UN kuma jirto. China meesha fadhida, xataa haddii adduunyada hore ictiraafto, Chineska ayaa UN u diiday oo oranaya ma soo gali karto. Wuxuu noqonayaa waddan adduunyada ku jira sharciyadiisa banaanka goonigoosada ku jira, marka go'doon unbuu sii galay. Marka waxaa loo baahan yahay bal in caqligu soo noqdo, Soomaaliya, dowladda Soomaaliya la maartay xaajoodo wixii la qaban karo, khaladaadkii dhacay hore maartay in la saxo, ee 60kii dhacay wixii la tabanayay ummadana maartay waxay tabanayaan maartay lagala hadlo. Saas Soomaalidu isku timaado mogta, adduunyada dhan wada farahay kasii baxaysaa, colaadi iyo dhibaato iyo sharciya adduunyada ma shaqeynayaan. Marka waxa fiican in la iskaashado, la isku yimaado la tahay intii la kala socon lahaa. Aad baan i salaamay, fadlan sii shargareeya, xayaakum Allah.